Anigu Hargeysa waxaan kusoo noqday 1999. Biyaan ka caba waxay igu horreysay qasabad 2014-kii.
Yaraanta biyaha ayaa noqotay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ay dunidu wajahayso qarnigan. Kororka dadka iyo isbeddelka cimilada darteed, dalal badan ayaa wajahaya dhibaatada helitaanka biyo ku filan oo waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in qof kasta oo reer Somaliland uu 3 sano kadib heli doono biyo ku filan, isagoo la kaashanaya Israa'iil oo ka mid ah dalalka sida guusha leh uga gudbay dhibaatadan, loona arko maanta hormuudka caalamka ee dhanka maamulka biyaha.
Marka waxaynu ku dadaali doonaa siyaasadda dowladduna tahay, dowladda Israa'iilna kala hadalnay in 3 sano gudahood qof kastoo muwaadini uu helo biyo. Marka waxaa la doonayaa aqoontii iyo farsamadii aynu kaga bixi lahayn. 50-kiina injineer bay ku xidhantahay, ama badda macaaneeya ama dhulka ka soo saara. Waxaana laga rabaa biyo aynu cabno oo beeraha ku beeranno oo dhakhtaradu isticmaalaan oo iskuulladu bilaash ku helaan. Aynu u baahana inaynu helno.
Israa'iil waa dal inta badan saxaro ah, waxaana tan iyo markii la aasaasay ay la daala dhacaysay biyo yari joogta ah. Si kastaba ha ahaatee, maanta Israa'iil waxay soo saartaa biyo ka badan baahideeda 20%. Bal haddaba aynu eegno jidkii biyaha Israa'iil, taariikhdiisa, nashqadiisa, caqabadihii uu la kulmay iyo saameynta uu ku yeeshay dunida. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin Israa'iil maanta waxay isticmaashaa biyaha milixda leh ee badda Mediterranean-ka, kuwaas oo iyagoo macaan dib loogu kaydiyo harada Gaali. Sidee ayay ku dhacday? Biyaha badda ayaa lagu safeeyaa xarumo waaweyn oo ku yaala xeebaha Mediterranean-ka, kadibna waxaa loo gudbiyaa harada Gaali ee waqooyiga dalka. Tani ma aha oo keliya inay xalisay dhibaatadii biyaha ee Israa'iil, balse waxay abuurtay biyo dheeraad ah oo ay xitaa siiyaan dalalka deriska la ah. Si loo fahmo hal abuurka biyaha ee Israa'iil, waa muhiim inaynu dib u eegno taariikhda. Dabayaaqadii 1950-meeyadii, yaraanta biyuhu waxay gaadhay heer halis ku ah horumarka dalka iyo beeraha, kadib markii ay dalka soo galeen qaxoonti badan oo Yahuuda. Tirada dadka ayaa sii korodhay, taasoo culays saartay kheyraadka dabiiciga ah, xaaladaas oo u baahatay xal deg deg ah. Sanadkii 1937-kii, injineer Ingiriis ah ayaa soo jeediyey fikrad ah in biyaha laga leexiyo webiga Jordan iyo laamihiisa waqooyi, loona gudbiyo saxaraha koonfurta. Inkastoo mashruucu hakad galay sababo la xidhiiray dagaalkii labaad ee adduunka iyo xiisadda siyaasadeed ee gobolka, haddana fikraddaasi waxay saldhig u noqotay mashruucan dambe. Kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday madax banaanideeda 1948-kii, waxay bilowday dhismaha mashruuc weyn oo lagu magacaabo National Water Carrier, kaasoo si weyn u bedelay nidaamka biyaha ee dalka. Biyaha waxaa laga soo qaaday harada Gaali oo hesha roob badan, kadibna waxaa loo gudbinayay koonfurta Israa'iil oo aan helin roob ku filan. Israa'iil waxay gashay deymo waaweyn si ay u maalgeliso mashruucan, balse wuxuu noqday mashruuc nolol geliyey Israa'iil oo dhan. Mashruuca National Water Carrier waa nidaam dhererkiisu yahay 130 kilomitir oo ka kooban maranbiyoodyo waaweyn, dhuumo, kaydad biyood iyo xarumo tuuro biyaha, kuwaas oo isku xidhada harada Gaali iyo saxaraha Negev. Shaqadu waxay bilaabantay 1953-kii, waxaana lagu sameeyey farsamooyin aada u adag oo wakhtigaas dunida ka yaabiyey. Nidaamku waxa uu ka bilaabmaa xarun biyaha tuurta oo u dhow harada Gaali, halkaas oo biyaha kor loogu qaado in ka badan 200 oo mitir, iyadoo la adeegsanayo bambooyin awood badan leh. Kadib biyuhu waxay maraan tanaalo iyo kanaalo badan oo uu ku jiro tanalka Eshkol oo dhererkiisu yahay 17 kilomitir, kaas oo wakhtigaas ahaa tanalka ugu dheer dunida. Mashruucan ayaa dhammaaday Juun 1964-kii, waxaana ku kacay lacag aada u badan wakhtigaasi. Markii mashruuca la furay, 80% biyaha waxaa loo qoondeeyey beeraha, halka 20-ka soo hadhana loo isticmaalayay cabitaan. Laakiin markii dambe baahida biyaha cabitaanka ayaa sii korodhay. Horaantii 1990-meeyadii, mashruucu wuxuu noqday mid keliya ku filan kala badh biyaha cabitaanka ee Israa'iil. Kadib 5 sano oo abaar ah, sanadkii 2017-kii, heerka biyaha harada Gaali oo ahayd il muhiim ah ayaa aada hoos ugu dhacay. Tani waxay ku qasabtay Israa'iil inay mar kale raadiso xal kale oo deg dega. Waxay markaas bilowday inay xeebaha badda Mediterranean-ka ka dhisto xarumo biyaha badda lagu macaaneeyo. Israa'iil waxay muddo tobanaan sano ah horumarinaysay Tiknolojiyadda hanaankan biyaha milixda lagaga saarayo ilaa uu noqday mid wax ku oola. Maanta Israa'iil waxay leedahay dhowr xarumood oo biyaha lagu macaaneeyo, kuwaas oo soo saaran qiyaastii 600 oo milyan oo mitir cubic sanadkii, taas oo daboosha 80 biyaha cabitaanka ee gudaha Israa'iil. Mar kale, sanadkii 2022-kii, Israa'iil waxay samaysay arrin dunida ku cusub. Waxay bilowday inay biyaha la macaaneeyey dib ugu shubto harada Gaali si loo ilaaliyo heerka biyaha xilliyada abaarta. Waxaa la dhisay dhulka hoostiisa marta oo dhererkeedu yahay 13 kilomitir, taas oo isku xidha harada Gaali iyo shan xarumood oo biyaha lagu macaaneeyo oo ku yaala xeebta badda Mediterranean-ka. Sidoo kale waxay horumarisay nidaamka sifaynta biyaha wasakhda ah, kuwaas oo in ka badan 90% dib loogu isticmaalo waraabka beeraha. Haddaba Somaliland maxay ka faa'iidi doontaa Israa'iil, maadaama heshiiska Somaliland iyo Israel ay wada galeen uu kaalin muhiima kaga jiro heshiiska kor u qaadista kaabayaasha biyaha ee Somaliland? Mase noqon doonaa heshiiskeena mashaariicda biyaha ee Israel oo kale? Cabdiqaadir Soko, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.